Gaadho madasha aqoonsiga.
Cadowgaaguna ha dhaco, inta kaa xunina ha dhacdo.
Madaxweynaha hadda talada dalka haya oo caqliga Maraykanka ugu baxo baasaboorka Somaliland.
Baasaboorkii Somaliland oo wufuudaasi ay ku safartay u yaryahay, wuxuu inoo keenayaa xidhiidh saaxiibtinimo oo ina dhex mara innagiyo dowladda Maraykanka.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey ku dhufo baasaboorka Somaliland. Tanna waxay dardar gelinaysaa xiriirka cusub een la yeelan doono dalka Maraykanka.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo maanta la hadlay telefishinka qaranka Somaliland ayaa taageero muujiyey safarka madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Maraykanka, kaasoo uu kulamo kala duwan kula qaadan doono madaxda Maraykanka iyo sidoo kale jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka. Bulshada magaalada Gabiley ayaa safarkani ku tilmaamay mid taariikhi madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kor ugu qaadayo dhaqaaqyada aqoonsidoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddada badan raadinaysay. Sidoo kale shacabka magaalada Gabiley ayaa dul istaagay in taariikhda markii ugu horreysay madaxweynayaashii soo maray Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safarkani ku tegey baasaboorka dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkani oo muraas ka hadlaya ayaa yidhi:
Waanu taageersanay madaxweynaha, waa safar taariikhiya, waa guul Somaliland usoo hoyatay dal iyo dibadba. Sharciga shacbiga Somaliland maanta arrinkaasi aad baanu usoo dhaweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay. Madaxweynaha waxaan u rajeynaynaa guul taariikhiya, insha Allah bismillahi kariim, inuu kasoo hooyo. Waxaa arrin kaloo lagu farxaa baasaboorkii Somaliland oo wufuudaasi ay ku safartay, baasaboorka diblomaasiga Somaliland, oo iyadna arrin cusuba oo maanta maxaa yeelay ugub ah oo guul Somaliland usoo hoyataya.
Waxaan halkan ka bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay oo ku tegey cariga Maraykanka, taasoo ah jaanisyo isa soo taraya muddooyinka dambe oo arrimaha dibadda ay midho badan uga curteen Somaliland. Arrimaha dibadda waxaa dardar iyo isbeddel badan baa ka dhacay.
Halkan waxaan ka hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan ku hambalyeynaa madaxweyne, hambalya baan ku leenahay safarka aad ku tagtay dalka Maraykanka. Hambalya, hambalya baan ku leenahay, cadowgaaguna ha dhaco. Haddaan nahay haweenkii gobolka Gabiley, dhammaan taageeradii awal baan kuu haynay tu kasii badan baan kuu haynaa.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waanu ku taageersanahay haddaanu nahay gobolka Gabiley. Dhammaan caruur, rag gobolka Gabiley wuu ku taageersanyay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, intii kaa xuna maxay yidhi cadowgaagu ha jabo.
Safarkaasi waa safar aad u qiimo badan, waxaana ku tugayaa safaradu ku tegi jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalalka aynu jaarka la nahay ama cilaaqaad siyaasi naga dhexe. Tanna waxay noqotay madaxweyne Biixi hal kirdhigo aad u weyn buu qaatay oon madaxdii dalka soo martay ayna la mid ahayn, taasoo ahayd waa madaxweynihii ugu horreeyey ku dhufo baasaboorka Somaliland. Tanna waxay dardar gelinaysaa xiriirka cusub een la yeelan doono dalka Maraykanka. Maanta madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay magaalada Washington DC oo walaa kala hadli doono goob fagaaraha shacabka reer Somaliland ee ku nool cariga Maraykanka. Tanna waxay keenaysaa uun xidhiidho fiican oo innagana door aynu isku iibino ku noqda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Safarkani wuxuu kaga duwayay safaradii hore oo bulshada aada u soo jiitay. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynayaashii qarankan soo maray ama madaxweynaha hadda talada dalka haya oo caqliga Maraykanka ugu baxo baasaboorka Somaliland oo toos diiwaanka u geli doona diiwaanka Maraykanka. Waxaan ku bogaadinaya madaxweynaha qaranka qadiyaddii muddada badan ay raadinaysay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay raadinayeen inuu hordhigi doono madaxda dowladda Maraykanka. Waanan ku taageersanahay, waanan barbar taaganay madaxweynaha qaranka.
Waxaanu halkan ka hambalyeynayna madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu ku hambalyeynayna dalka dibadiisa safarku ugu baxay. Madaxweyne, waanu ku taageersanahay, guul iyo gobonnimaan mulaan.
Waxaanu taageeraynaa safarkii madaxweyne Biixi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ah safar taariikhi ah oo baalka dahabka lagu qoray. Kina waan haysanaa, Ilaahay xaggiisaynu ka helay. Nabadgelyadana Ilaahay haynoo adkeeyo, abaaraha iyo sixir bararkana Allah raxmaanke haynaga soo jebiyo.
Halkan aan balyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo horumar ballaadhan sameeyey, korna u qaaday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaynaa.
Guusha uu soo hooyey ee uu gaadhay ilaa Maraykan, ilaa Yurub, waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu nahay dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanan cod iyo hiilyahoobaan ku siinanaa annagoo ah gobolka Gabiley.
Waxaan insha Allah soo noqo.